Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Hiiraan iyo sidoo kale saraakiil ciidan ayaa maanta waxay gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanada halkaasi gaaray waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac, Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wafdigaasi safarkooda ku weheliyey taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Taliil Biixi iyo sidoo kale taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Tawane Axmed Gure. Ujeedka ayaa ahaa sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamada ku sugan degmada Maxaas oo dhowaan kala wareegay halkaasi Al-Shabaab. Waxaa magaaladaasi hadda ka soconaya kulamo xildhibaanada iyo saraakiisha ciidanka ay la yeelanayaan ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeyso odayaasha dhaqanka. Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac, Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo warbaahinta si wadajira ula hadlay ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Safar dheer oo 170 kilomitir oo nabad ah kadib aan soo gaarnay degmada Maxaas. 170kaas kilomitir waxaa laga xoreeyey Shabaab. Haddana si nabada ayaan annagoo habeen madow soo marnay ayaan hadda saaka ku nimid Maxaas. Safarkaas ujeeddadiisu waxay ahayd inaan soo kormeerno goobaha la xoreeyey iyo ceel ka socday meesha la yidhaahdo Teedaan oo qooditaankiisa hakad galay, laakiin hakadkii hadda laga saarayay. Sidoo kale waxaan soo marnay iskuulladii iyo goobihii kale oo hore ay Shabaabka u xidheen. Waxaa kaloon u soconnay ujeeddada ahayd inaan goobihii, maadaama aaggii ballaartay, aan qaybinno aagagga si bar midaysanna loogu sameeyo oo min daraf ilaa daraf aagag la og yahay oo difaac looga jiro, wixii weerar u baahanna weerarkooda loo diyaariyey inaan samayno, bar kulan ay ka wada amar qaataanna aan samayno. Sidoo kale waxaan ku kuurgalaynaa xaaladaha nololeed ee bulshadan muddada dheer dhibaataysnayd oo Shabaabku kacayn, si aan uga qaadno warbixin, uga gudbinno si wax loogu qabto, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay gargaar deg deg ah oo loo baahan yahay iyo dib u dhiskii. Waa in dowladnimada ay halkaa ka muuqataan ugu talagalnay marka inaan warbixin guud ka qaadno.
Waxaan u nimid inuu shir halkan ka dhici doono insha Allahu, looga tashanaayo halgankii dheeraa oo lasoo galay iyo dhammaystirkiisa insha Allahu, iyo taageerada iyo garab istaagga aan u muujinayno ciidamada qaranka iyo ciidamada mataqaana Macawisley. Sidaasaan ku nimid iyo inaan la soconno xaalad kasta iyo meel kastoo laga xoreeyey nimankaasi, dhul nabada oo nimankaa laga xoreeyey oo dhir badanaa soo marnay. Haddana insha Allah waa joogi doonaa, shirkaasaa ka dhici doona meeshaan. Soo dhowaada insha.
Sida xildhibaanada idiin sheegeenba, safarkan wuxuu ahaa ee u nimid inaan xaaladaha u kuurgalno iyo tashi annagoo xildhibaanadayna iyo saraakiishayna iyo waxgaradkayna aan ka tashanno, maadaama dagaal adag aan ku jirno oo dagaal culus uu yahay, balqaabkii maadaama furmihii ay weynaadeen, sidii balqaabahaas min Beledweyne ilaa Moqokori difaac iyo weerar bay u baahan tahay. Sidaan uga tashan lahayn xaaladaha wixii hadda ka dambeeya, sidii loo wajihi lahay, wixii culays ah, wixii markaas aan wax ka qabanayno, wixii howlaha noo yaalla, bal inaan tashanno aan isku imaano xildhibaanadeenna. Waa Ilaahay mahadiis, meeshaan rabna inaan ku shiri karno, isugu imaan karno. Maanta inaan Maxaas isugu imaanano oo ku faraxsannahay. Xaaladaha kale oo guud iyo dagaalku meelaha uu maraayo iyo meelaha u baahan, meelaha lagu xoreeyo u baahan, waxyaalahay u baahan yihiin, maadaama annaga codkeenna u gadmaayo inaan dadkeenna u gadno. Dagaal hadda dagaal aan ku jirnahay, dagaalka hadda aan ku jirnana inaan sii laba laabno, in aan wixii ciidan ah iyo hub oo beesha leedahay oo meel kasta yaallana aan soo kordhinno, meeshii mar kasta loo baahan yahayna lagu kabo, meeshii xaalad adag ka jirto ciidamadeenna, midka Beledweyne jooga iyo midka Moqokori jooga inta u dhexaysa, meeshii markaas culays jirana aan ciidamadeenna geyno.
Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Hiiraan iyo sidoo kale taliyayaasha ciidanka xoogga dalka ee safarkaasi ku weheliyey ayaa kulamo gooni gooni ah waxay la yeelanayaan qeybaha bulshada, odayaasha iyo sidoo kale ciidamada. Waxaana halkaasi ay ka sheegeen in diyaari u yihiin sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan.